Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan maantayto waxaan kusoo bandhigi doonaa xogo iyo cadeymo la xiriira musuq maasuqa iyo qabyaaladda heerka ay ka marayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan falanqayn doonaa mid ka mid ah gacanta midige ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dembiyada ugu waaweyn ee dalka laga galay markaa galay, hadday tahay mid qabyaaladeed, hadday tahay saxiixiyo xaaraan ah oo badda iyo dalka Soomaaliya lagu bixinayo, iyo arrimo kaleeto oo lamid ah oo uu ninkaa aan sheegi doono markaa uu sameeyey. Isla ninka musiibada intaa la eg sameeyey ayaa asbuucani wuxuu marti ku yahay magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, halkaasoo lagu siin doono abaalmarin. Waa dambiilihii la doonayay in la qabto, ummaddana ay ku mudaharaado, ayaa marti ku ah magaalada Columbus ee dalka Maraykanka oo la doonaya markaasi in la abaalmariyo. Waa arrin runtii mucjiso leh, la yaabna leh ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Bal soo dhawaada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddaan ninkaan idin baro, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad. Wasiirkan la abaalmarinayo 1da Juun ee dhowr maalmood kabacdi ah waa ninka fuliyey mashruuc qabyaaladaysan oo xilka looga qaaday 48 qof oo isugu jira safiiro, qunsullo, xoghayaal iyo dad kaleeto oo ka shaqaynayay safaaradaha caalamka ee dowladda Soomaaliya markaa ay ku leedahay. Isla ninkan Columbus, maxaa la yidhaahdaa, asbuucan lagu abaalmarinayo oo loo arkay nin la abaalmarinayo, waa ninkii saxiixay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay la galeen. Waa ninkii la ogaa oo la socday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya markii uu tegayay dalkaasi Jabuuti maalmo ka hor. Waana ninka loo arko inuu yahay injinka arrintaa ka shaqeeyay. Bal marka hore aan bal xoogaa yaro introduction ah aan idinka siiyo dadka yaqaana ninkan oo aan su-aalo kala duwan aan weydiiyey. Dhowr qof oo aan la hadlay waxay ii sheegeen Cali Balcad waa nin afgaaban, waana nin aan lahayn baa la yidhi aragti uu curin karayo oo siyaasadeed. Waase nin aada ugu fiican baa la yidhi in wax loo meeriyo, nin aada ugu fiican weeyo. Cali wuxuu ka mid ahaa Soomaalida ku nool ee dalkan Maraykanka, khaasatan gobolka New York. Haddii bal aynu markaan u galno 48-dan qof oo xilalka uu ka qaaday, waraaqihii loo diray, documentiyo kala duwan oo aan siyaabo kala duwan iyo sourcekayga aan ku helay oo aan raba halkaan inaan idinkula wadaago, ayaad waxaad ka arkaysaan inuu u diray waraaqo ay ku qoran tahay: "Iyadoo la fulinayo amarka hoggaanka sare ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaa dhammaan diblomaasiyiinta hoos ku xusan oo lasoo xareeyey lagu wargelinayaa inay haystaan muddo 2 bilood ah oo ay kuna soo xaroonayaan kuna wareejinayaan xilalka markaa ay hayaan." Liiska markii aad fiiriso, waxaa u horreeyay Siciid Jaamac oo laga soo bedelay China. Waxaa ku xiga nin kaleeto Xuseen Cabdi Muuse la yidhahdo oo Switzerland markaasi asagu laga bedelay. Waxaa ku xiga nin kaleo Bakistan laga bedelay. Waxaa ku xiga Kuwait, Kuwait, Kuwait. Liiskan kale marka aad fiirso, the list goes on. 48 qof oo kala duwan ayaa markaasi xilka laga qaaday oo lagu bedelay 90%, 35 in ka badan dadkan waxaa lagu bedelay dad ka soo jeeda beesha Abgaal oo ninkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku reer yihiin. Waa dowladnimadii oo la hubinayo shaati qabyaaladeed aan horey loo arag wey. Waxaan dib ka soo sheegi doonaa dadkaa la bedelay, dadkii lagu bedelay iyo sawiradooda, laakiin maanta waxaynu fiirinaynaa dadkii la bedelay. Bishii saddexaad ayaa waraaqahani loo qaybiyey dadkaasi. Labadii biloodoo la siiyeyna bishaan hadda aynu ku jirno ayay dhammaatay oo dadkaasi laxaaqay. Ma arkaysaa? Arrinta la yaabka leh oo musiibada ayaa waxay tahay, waxaa ciwaan looga dhigay qorshahan: diblomaasi walba oo 8 sano markaasi xilka hayay xilka waa laga qaadayaa, kii 4 sano joogayna meel kale loo bedelayaa baa la yidhi. Laakiin dadka Abgaasha ah ama Xasanku reerka ah ee xilalka joogay, ayaga kuwa kuma jira, exceptions bay haystaan. Ayaga waa reerka dowladda iskala miyaa, ma garanayo, laakiin ayagaan lama taabanin. Waxaan rabaa marka inaan bal idin tuso qaar ka mida dadkaan la taabanin oo aan sharcigan iyo waraaqdan uu Cali Balcad u qeybiy dadka aan markaa aysan ku qornayn. Dadkaa la bedelay 90% shaan sheegay waa Daarood, 10-ka soo harana waa Dir. Ma arkaysaa?
Tusaalaha ugu habboon dadka aan la taabanin ee muddada badan ka shaqaynayay wasaaradaha, maxaa la yidhahda, ka shaqaynayay safaaradaha Soomaaliya waxaa ka mid ah Cumar Farac Cadde. Ninkaan aad arkaysaan wuxuu 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu ka shaqaynayay safaaradda ay dalka Kenya ku leedahay Soomaaliya ayuu ka shaqaynayay. 4 sano ka horreysana wuxuu joogay Tanzania. Waa Abgaal, lama taaban ayaa la yidhi. Waayo? Because of waa Abgaal. Gabar kale ayaa iyaduna 20-kii sane ee lasoo dhaafay, say dowladdii Soomaaliya hore u burburtay, Abgaalah ayaa waxay fadhidaa dalka la yidhaahdo Talyaaniga. Iyada lama taaban ayaa la yidhi, shaqada iska sii wadanaysaa. Dadka kalete aan arkay ee aan la taabanin waxaa kamid ah Salaad Cali Jeelle oo asaguna Jabuuti fadhiya 7-dii sane ee lasoo dhaafay, lama bedelin, lama taabanin. Arrinta kale oo middaa kasii yaab badan ayaa waxay noqonaysaa beesha Daarood oo dhan afar safiir bay maanta leeyihiin, laakiin Abgaal keliya lix bay leedahay. Waa Abgaal keliya lix bay leedahay. Oo haddaba maxay yihiin lixda keliya Abgaal uu ku tahay? Macnaa qunsulada, macnaa sekretariyada, macnaa xogayaasha waxaa lagama hadlo, safiirada keliyaan ka hadlaya. Safiirka ugu horreeya waa safiirka Serbia u fadhiya, waa ninkaad arkaysaan, waa Abgaal. Safiirka kale waa safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, waa Abgaal. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya waa Abgaal. Safiirka Sacuudi Arabia loo magacaabay waa Abgaal. Safiirka Maraykanka hadda loo soo wado oo shaatiga loo soo geliyey oo la magacaabay oo ninka munaasabadan imaan doona lagu bedeli doono, isaguna waa Abgaal. Sida aan ku hayo xogaha lagu kalsoon yahay, Abgaal keliya ayaa lix leh. Daarood iyo Abgaal, Abgaal baa ku tira badnaatay baa la yidhi safiirada keliya. Arrinta ayaa ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyuu u kaashanaya Cali Balcad buu u kaashanaya ninka la yidhahdo ead arkaysaan. Ninkaanu saan hore u sheegay waa ninkii baddii Soomaaliya u saxiixay Etoobiya, waana ninka Muuse iyo islaanta yaree ka ag hadasha ee Somaliland u ol oleysa ay sheegayeen lahaayeen Soomaaliya way nala ogaayeen. Ninka la sheegaya ninkan weeye, sidaan xogaha lagu kalsoon yahay marka aan ku helayo. Hoos markaynu usoo degana, marka su-aal baa meesha taalla: ninka waxaa qabyaalada iyo musuq maasuqa iyo boob hantiyadeed ku suntan abaalmarinta Columbus laga siinayaa maxay ka macno taha? Hadaad isweydiinaysa, isleedihiin amay dad reerahooda ay abaalmarinta siinayaan, maya, dadka siinaya abaalmarinta ugu yeeray aadka u weynaysiinaya waa qolooyin Mareexaan. Waxaa su-aalo marka isweydiin mudan: waxa ninkaan abaalmarinta uu ku mutaystay maxay tahay? Waa su-aal aan weli iga daadegin, waana su-aal aan raba inaan weydiiyo dhalinyarada iyo gabdhaha ka daba buraanburaya ninkan ee magaaladii wareeriyey. Waxaan kale oo la yaab le waxay tahaa, munaasabadan aad arkaysaa waxaa ku baxday baa la yidhi, markaan xogo hoose aan raadiyey, lacag u dhexaysa 150,000 ilaa iyo $200,000 baa munaasabadaa ku baxaysa la yidhi, loogu magac daray Somali Global Award baa loogu magac daray baa la yidhi. Wax alla wixii carruur TikToker ahaay oo dhanna waa loogu yeeray. Arrinta sad newska marka waxay noqonaysaa dhaqaalaha intaa la eg ee lagu bixinayo ninka dalka iyo dadkaba dembi ka galay, maxaa diiday in lagu bixiyo buundooyinkii aynu halkii sane ee lasoo dhaafay u qaylinaynay in ummadda iyo dadka loo dhiso Soomaaliyeed? Weliba dadka dhaqaalahan bixinaya weeye dadka reer ahaanta loogu xijinayo inay buundooyinka markaa dhistaan. Waxaa taa kasii daran, liis aan halkan ku hayo oo aan sheegi doono hadday suurtagal noqoto mar kaleeto ayaa waxaa ka dhex muuqanaya ugu yaraan ilaa iyo 30-meeyo qof oo dhaqaalihii ay buundooyinka ugu yabooheen aan markaa la bixinin oo ay diideen ay bixiyaan. Maantaytana ka mid ah dadka 200,000 ilaa iyo 200 ilaa $150,000 doonaya inay Cali Balcad ku leefleefaan doonaya wey. Ma dadkaabaa buundo dhisan karaya? Ma dadkaabaa ummadda raaci karaya? Waa su-aal kale. Waxyaalaha kale oo aan raba inaan idiin sheego, haddaad isweydiin jirteen maxaa Mareexaan ka qariba, maxay Mareexaan ummadda la raaci laayihiin, I think this is the answer. Waa dad aan dantooda aqoonin, waa dadaan weli baraarugin, waa dad igu sawir iyo khiyaal ku nool wey, waa dad ku nool adeerkiibaa madaxweyne ahaan jiray ku nool wey, wax kala ma jiraan. Waxaayoo dhan waxaase igala siiyaa badan walaalkay ama saaxiibkay Dulmane Xabiib Birmadciga. Wuxuu ka mid yahay dadkii sida foosha xun xilka looga qaaday buu ka mid yahay oo Cali Balcad uu ka qaaday. Safaaraddii Nairobi ayuu consular ka ahaa. Maalinka 1-da bisha ana wuxuu ka mid noqon doonaa dadka isku sawiraya una buraanburi doonaa isla Cali Balcadka xilka ka qaado.
Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum.